Dagaalkan oo bilaabmay barqanimadii hore ee maanta ayaa u dhexeeyey ciidamada booliska degmada Gurceel iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee Gorgor, kuwa oo ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay iskohorimaadkan oo socday in ka badan 4 saacadood, waxaana lasoo tabiyey geerida shan ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo sidoo kale dad shacab ah. Sidoo kale dhaawacyo gaaraya 15 ruux ayaa la kala gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee degmada Gurceel. Dadka waxyeeladu ka soo gaartay dagaalkan waxaa ka mid ah Xasan Xirsi Faafaale Xasan Afyare oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Galmudug. Xildhibaan Afyare ayaa ku howlanaa markii uu dhaawacu soo gaarayay kala dhedhexaadinta labadan ciidan ee dagaalamaya. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo goor dambe soo kala dhex galay ciidamadan ayaa ku guulaystay in la kala qaado ciidamadan, waxaana gacanta ciidamada Gorgor lagu celiyey gaari ay boolisku uga qabsadeen dagaalkan intii uu socday. Waxaa istaagay intii uu socday dagaalka isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha. Dadka ku dhintay dagaaladan saakay ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka mid ah dhalinyaro aqoon-yahano ah oo qaarkood ay ka shaqaynayeen qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Gurceel. Toddobaadkan dhexdiisa ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada booliska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor ay ku dagaalameen gudaha caasimadda Galmudug, kuwa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.